Waxaan halkan aan ku wareejinaynaa furayaasha xaruntan cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ay u dhistay bulshada degmada Galdogob qaybaheeda kala duwan. Mas'uuliyadda xaruntan quruxda badan waxaan ku wareejinaynaa maamulkeeda iyo gacan ku-haynteeda guddoomiyaha degmada.
Maantay waxaan kula wareegnay furayaashii iyo mas'uuliyaddii xarunta bulshada ee degmada Galdogob laga hirgeliyey. Xaruntan oo xarun dowladeed ah oo dowladdu ay dhistay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan markii afaraad intaan xukuumaddan uu madaxweyne ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni inaan imaado degmada Galdogob, annagoo furayna mashaariic badan, annagoo dhagax dhigayna mashaariic kala duwan oo horumarineed. Farxad aan la soo koobi karin ayay ii tahay maanta magaalada Galdogob oo runtii horumar ballaaran ku tallaabsatay 3dii sano ee xukuumadda Tayan iyo Tiigsi ay xilka haysay. Maanta meeshay hiigsanayso Galdogob waa meel aan cidna qiyaasi karin dhinaca horumarka. Laamiyo si isku tashi ah ayaa ka socda, mashaariic dowladda ay hirgelinaysa ayaa ka socda, mashaariic maalgashi oo bareefad ayaa ka socda. Taas waxay nagu farxad gelinaysaa haddaan nahay annagu ka dowladdii Puntland inaan garab istaagno mashruuc kasta oo horumarineed oo degmada horey u qaadaya, dadkuna ay ka faa'iidaysanayaan. Maanta xaruntan quruxda badan oo sida fiican loo qalabeeyey oo runtii gacanta ay naga siisay dowladda Norway, baahidana ay ka timi degmada Galdogob iyo golaheeda in la sameeyo xarun ay ku kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo number one ay ka yihiin odayaasha, isimada iyo nabadoonnada. Waa inaan laba kala saarnaa. Mid waxa weeye maamulka xarunta, ha noqoto dayactirkeeda, ha noqoto korontada iyo biyaha iyo ilaalinteeda, waxa weeye waxaa gacanta ku haynaya degmada ama shaqada waa wax kale. In xaruntan ay ku shaqayn doonaan odayaasha, nabadoonnada, shirarkooda, xafiisyadooda, waa wax aan laisku hayn. Waxaa laga hadlaya waxa weeye kharashka maamulka inay dowladdu ay gacanta maxaa la idhaahdaa ay ku hayso. Sidaa darteed gurigan odayaasha maxaa la yidhaahdaa shaqada ay ka rabeen ayay ka qabsanayaan. Maamulka guddoomiyaha degmadana wuu maqlayaa. Anytime oo maxaa la yidhaahdaa odayaasha gurigaas facility-ga maxaa la yidhaahdaa inaad adigu aad u samaysid wixii ay dalbadaan, ama ha noqoto cabitaano, ama ha noqoto stationary, ama ha noqoto cid ka caawiso oo xoghayeen ah, waxyaabahay isku raacaan inaad adigu xilka aad iska saartid. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa bulshaweynta Galdogob sida quruxda badan ay ula shaqeeyaan maayirka degmada iyo kan gobolka. Dowladda Puntland oo wasaaradda arrimaha gudaha maanta afkeeda halkaan aan ugu hadlayno, waxaan rajaynaynaa oo ciyaamahana guddoomiyaha aan la joogaynaa baahiyaha oo ugu ad adag ay degmadu qabto inaan intaan joogna aad noo soo gudbisaan, sanadka soo socdana insha Allah laga heergalo mashaariicdaasana ay fulaan.